Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Korkoor ee gobolka Bakool waxa ay ku soo furteen in ka badan 40 qof, kuwaas oo ay madax furasho u haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in dadkan ay ku qasbayeen inay bixiyaan lacaga ay ku soo rogeen, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markii dambe dadkaasi qafaal ahaan ugu haysteen deegaanka Korkoor ee gobolka Bakool. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka war helay dhibaatada dadka shacabka ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo markii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u suurta gashay inay ka soo badbaadiyaan in ka badan 40 qof, kuwaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay madax furasho ugu haysteen deegaanadaasi, waxaana dadkaas oo nabad qaba dib lagu celiyey guryahoodii. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kumaandooska ee Gorgor, ayaa waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidanku ay ku soo saareen kumanaan minooyin ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka isku xira deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Gorgor, ayaa dadka deegaanadaasi kaga mahad celiyey sida ay xogta la soo wadaageen ciidanka dowladda, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka minabaarista ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin waxaa had iyo jeer ay minooyin ku aasaan waddooyinka ay adeegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale kuwa dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo had iyo jeer hela akhbaaraadka iyo wararka ku aadan meelaha ay minooyinka ku aasaan ayaa fuliya howlgalla noocan oo kale ah, iyagoona ku soo saara minooyo badan oo halkaasi ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.